Dhawaada asxaabta halxiraalaha jecel. Halxiraalaha maanta waxa uu ka kooban yahay laba su'aalood, waxa uuna kaa caawin doonaa inaad horumarso taxadarkaaga iyo tayada wax indhaindhayntaada. Haddaba haddii aad diyaar u tahay su'aalahan aan kuu soo diyaarnay, like saar muuqaalkan, sidoo kalena share dheh. Haddii aadan YouTube-ka subscribe saaranna, ogow muuqaalo badan ayaa ku dhaafay. Su-aasha koowaad, Axmed waxa uu soo wacay xarunta booliiska, waxa uuna u sheegay in qof uu isdilay. Booliiskii markuu yimid waxa uu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo qof waliba. Axmed waxa uu yidhi, maanta waxaa la inooga wacay shir degdeg ah, waxaana qaadanay diyaarad qaas inoo ah. Anigu waxaa ila fadhiyey diyaaradda Moxamed. 10 daqiiqo gudaheeda suuliga ayaan aaday. Markii aan soo naqdayna Moxamed booskiisa ma fadhiyo, diyaaradda albaabkeeduna waa uu jabsan yahay. Si degdeg ah bayloodkii ayaan u sheegay xaaladani. Si dhaqso ah ayaa diyaaradda loo soo dejiyey. Waxaana miiskiisa Moxamed saarnaa warqadan, waxaana warqadda ku qornaa sidani: noloshani waan ku wereeray, aad baana u dhibsaday, mana doonaya intaan wax ka badan inaan sii noolaado. Intaasi kadib booliiskii waxa uu bilaabay inuu arrintani baaritaan uu ku sameeyo. Haddaba Moxamed ma isaga ayaa isdilay ama waa la dilay? Adigu maxay kula tahay? Waxaadna haysataa 10 sekan. Jawaabta: Maxamed marnaba isma uusan dilin ee waa la dilay, sababtoo ah haddii uu isdili lahaa sida Axmed uu warka u dhigay, suuragal ma naqan lahayn waraaqad inuu miiska uu saaro. Awoodda dabeelaha darteedu waraaqadu waa ay dhumi lahayd. Su-aasha labaad, subax subaxyada ka mid ah, Leyla markii ay soo toostay waxa ay qolka ka weysay ninkeeda, waxayna fahamtay in xalay uusan guriga imaanin. Waxayna isku dayday in taleefoonkeeda ay ka wacdo, balse nasiib daro lagama qabanin. Leyla ninkeedu waa booliis, waxa uuna ka shaqeeyaa maalintii xafiis. Leyla waxay go'aan ku gaartay inay xafiiska ninkeedu ay tagto, balse xafiiskii markay imaaday waxay aragtay ninkeeda oo meyd ah oo dhintay. Si degdeg ah waxay u wacday booliiskii kale ee ka agdhowaa, waxayna tustay in ninkeeda xafiiskiisii uu ku dhintay, dhiigna uu ka daadanayo. Booliiskii waxa uu bilaabay inuu isaga dhexdiisa baaritaan uu isku sameeyo. Ugu horeyn, booliis Cumar ayaa la weydiiyey waxa uu ka ogyahay arrintani, waxa uuna ku jawaabay: sidaad ka warqabtaan, anigu waxaan baaritaan ku hayaa dukumentiyada dadkii la dilay isbuucan oo dhan. Magaalada meel ka baxsan ayaana baaritaan ka waday, sidaasi darteeda maba jooginba. Booliis Cali: anigu si lamid ah dukumentiyada kriminolojiga ee dambi baarista ayaan baaritaan ku sameeyaa. Falkani dilka ahna ninka loo geysta aniga ayaaba ah qofka baaritaankiisa ku guda jira. Booliis Aamina: aniga falkani dembiga dukumentiyadiisii ayaa baaritaan ku jira, ilaa muddo bil ahna waan baarayaa. Qof walba markuu uu sida uu ku jawaabay, booliisku waxa uu fahmay qofka dilaaga ah. Haddaba waa kuma qofka dilaaga ah? Waxaadna haysataa 10 sekan. Jawaabta: dilaagu waa Aamino, sababtoo ah falkani dambi baarista ay ku samaynayso waxay sheegtay ilaa muddo bil ah inay wado, balse waa dil xitaa hal isbuuc aanan dhamayn. Sidaasi darteeda Aamine ayaa loo qabtay ama lagu eedeynayaa falkani in ay geysatay.